Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa xalqadii 11aad iyo siiradii saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga maanta aynu qaadanaynaa wuxuu noqonayaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ahaa sideeddii asxaabi ee saxaabada saabiqiinta islaamka kuwa ugu soo horeeyey. Wuxuu ka mid ahaa axad almubashiriina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey. Wuxuu ka mid ahaa asxaabtii ashuura, asxaabtii maalintii shuurada la dooranayey, alkhaliifata bacda alfaaruuq. Jaahiliyadii magaciisa wuxuu ahaa Cabdi Camr. Markuu islaamay ayay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam u bixiyey Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf islaamnimadu waxay qalbigiisa soo gashay oo islaamay isagoon islaamku gaadhin Daarul Arqam. Waxaanuu islaamay Abubakar Sidiiq dabadii 2 casho. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu la kulmay wixii asxaabta ay la kulmeen ee dhibaato ahaa ee mushrikiinta iyo gaaladu ay dhibaateynayeen. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markii uu fasaxay in loo hijroodo magaalada Madiina, Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu noqday asxaabtii ugu horeysay ee waxa weyaan qabata hijrada Madiina. Markii Madiine la yimi, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriintii iyo ansaartii ayuu rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam walaaleeyey. Walaalnimadii wuxuu la kulmay Cabdiraxmaan bin Cawf inuu la walaaloobo asxaabiga la yidhaha Sacad ibnu Rabiic Alansaariy. Asxaabigaas ayuu la walaaloobay. Sacad Cabdiraxmaan waxa uu ku yidhi: "Walaal, anaa Madiine ugu xoolo badan, laba beerood baan leeyahay, laba dumarana waan leeyahay. Labada beerood taa doonto qaado, labada dumarana taa doonto ayaan kuu furayaa, guurso." Cabdiraxmaan bin Cawf waxa uu ku yihi: "Ilaahay ha kuu barakeeyo xoolahaaga iyo reerkaagaba, aniga suuqa uni tus," ayaa uu ku yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf suuqii markuu tusay, wuxuu bilaabay inuu suuqii ka dhex baac mushtareeyo, wax ka iibiyo, wax kaydsado. In yar markay ka soo wareegtay ayaa maalin ayaa uu meher helay, lacag meher goynaysa. Dabeedna gabadh baa guursaday. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa arkay oo uu yimi isagoo cadar ka soo urayo. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam: "War maxay cadarkan?" ayuu yihi Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ku yidhi: "Waan guursaday, rasuul Allow." "Maxaad u bixisay?" buu yihi meher. Wuxuu yihi: "Laftimireed dahaba ayaa rasuulka Allow u bixiyey meher." Rasuulku wuxuu yidhi: "Awlim walow bishaatin," sala allahu calayhi wasalam, weliimo samee, neef fadhiyana ha ahaatee, Ilaahay ha kuu barakeeyo maalkaaga. Cabdiraxmaan ibn Cawf wuxuu yihi markuu rasuulku ducada ayuu duceeyey, "Waxaad moodeysay inay adduunyadii soo qaabishay. Waxaabaad moodeysaa," buu yihi, "haddaan dhagax meel ka qaado inaan lacag iyo dahab iyo nimco ugu hoos tegayo." Ducadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Maalintii Beder markii ay ahayd, Cabdiraxmaan bin Cawf waa dagaalamay, waxaanuu dilay cadowgii Ilaahay Cumayr ibnu Cusmaan ibnu Kacab Itaymi. Maalintii Uxud ee waxaweyan muslimiinta la jebiyey, Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ahaa raggii dagaalamay ee aada u dagaalamay. Waxaa marcarkadii laga baxay baa la yidhi isaga ku yaalaan dhowr iyo 20 dhaawac oo qaar ay gacantu gelayso. Jihaadka Cabdiraxmaan bin Cawf kumuu koobnayn xagga naftiisa oo keliya, xagga maalkana rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee waa isku garab taagay. Waxaa la yidhaahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu doonay inuu gaado diro. Dabeedna waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan gaado diro, ayaa wax igu sadaqadaysanaya?" Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu tegey gurigiisii, waa soo noqday isagoo degdegaya. "Waxaan ayaa," buu yihi, "rasuul Allah, 4000 oo diinaar, 2000 Ilaahay ayaan si amaahsanaya oon sadaqadaysanaya, 2000na waxaan uga tegayaa caruurtayda." Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Baaraka allaahu laka fii ma acdayta, waxaad bixisa Ilaahay ha kuu barakeeyo, wa baaraka allaahu laka fii ma amsakta, wixii aad haysatana Ilaahay ha kuu barakeeyo." Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markuu go-aansaday inuu dagaalkii Tabuuk qabto, oo ahaa dagaalkii ugu dambeeyey rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ee uu dagaal galo.
Ayaa may ahayn baahida rasuulka uu qabo ragga, waxaa ka sii baahi badnayd baahida xoolaha uu u qabo, waayo ciidanka laga hortegaya waxay ahaayeen ciidankii Ruum, ciidan tiro badan, hub badan haysta. Sanadkuna wuxuu ahaa sanad abaara, safarka Tabuk loo qabanayana safar dheer, dhaqaalaha muslimiintuna yaryahay. Xataa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee asxaabta qaar u yimaadeen iyagoo doonaya wuxuu ku qaado ay raacaan, uu rasuulku u waayey oo fatawallow acyunuhum tafiidu min addamci, iyagoo ooyaya ay ka noqdeen, xasanan an laa yajiduu maa yunfiquun, inaanay helin waxay baxsadaan. Sidaa daraaddeed waxaa loo bixiyey ciidanka Tabuuk jeyshulcusra ayaa loo bixiyey. Markaasuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu amray in wax la baxsado, Ilaahay dartii wax loo baxsado. Raggii sadaqada u badnaa bixiyey waxaa ku jiray Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf waxa uu bixiyey 200 awqiyatin min adahab, 200 oo wiqiyadood oo dahaba ayaa uu bixiyey. Faqaala Cumar, Cumar bin Khadaab baa nebiga ku yidhi, waxaan u malaynaya Cabdiraxmaan bin Cawf, rasuul Allah, inuu dembi galay, waayo reerkiisii waxba ugama iman. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan bin Cawfow, maxaad reerkii uga timi? Waxaan uga imi, buu yidhi, ballankii Ilaahay, Ilaahay inaanu hoojinaynin oo arsaaqda Ilaahay badan tahay, oo Ilaahay waxa weeyaan uu intaa aan bixiyey in ka badan isagu ballan qaaday inuu siiyo, ballankii Ilaahay baan uga imi, ayuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ayaa uu ku yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf. Ciidankii markuu qabtay dagaalkii Tabuuk ayaa waxa uu ku guuleystay Cabdiraxmaan bin Cawf inuu mar rasuulku caleyhi salaatu wasalaam maqnaado, dabeedna asxaabta uu tujiyo Cabdiraxmaan bin Cawf, rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam uu yimaado oo uu ku daba tukado Cabdiraxmaan bin Cawf. Ma karaamaa ka weyn, ma fadli baa ka badan nin uu ku daba tukaday sayid alkhalqi wa imaamu alambiyaai Maxamed ibni Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam? Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam maalintaas waxaa la yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf waa uu ku daba tukaday. Xalqadeennu halkaas insha Allah inoogu joogi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.